Madoobe ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xarigga wasiirkiisa amniga Jubbaland oo lagu xiray Muqdisho, xayiraada lagu soo rogay Kismaayo maamulkiisa saaran iyo weliba doorashooyinkii ka dhacay iyo eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo khudbad qaadatay 30 daqiiqo ah kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan Jubbaland iyo weliba marxaladda halkaasi ka jirta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay xarigga wasiirkiisa amniga ah ee Cabdirashiid Janan iyo dib u doorashadiisa iyo khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya iyo xayiraada la saaray dhanka diyaaradaha ah, taas oo maamulkiisu caqabad weyn uu wajahayo sidaa uu sheegay. Axmed Madoobe oo maanta jeediyey shir jaraa'id oo socday 28 daqiiqo ayuu golaha wasiirada si kulul kaga wada hadleen arrimo badan oo quseeya xayiraada, xarigga iyo weliba dhaqaalaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland oo aad moodo inuu aada u xanaaqsanaa shirkiisa jaraa'id markuu qabanaya ayaa waxa uu ka hadlay marka hore xarigga wasiirkiisa amniga ee Jubbaland iyo sababaha loo haysto, isagoo sharaxayan waxa uu yidhi.
Wasiirkii isagoo shaqadiisii u socduu magaaladii maray, waa la qabto, waa la xidhay, waa lala hadlay isaga. Wuxuu ku yidhi dee waran nin xidhan baan, waxaad igala hadlaysaan waa maxay? Waxaa loo yeedhay dad qaraabadiisa ah. Intii lala hadlay baa la yidhi kaala imaada aan ka wada xaajoonnay. Maxaan ka xaajoonnaa? Waxaa la yidhi kow, waa inaad ogolaataan si aan u sii dayno wasiirka Jubbaland inaad tidhahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo. Saddex, ciidamada la hayo in la soo wareejiyo. Markaasaa waxaan samaynaynaa heshiiskaa nala gashaan baan isaga soo daynaynaa. Waxaa la yidhi heshiiska annagu idinlama geli kara, dowlad Jubbaland la yidhahda way jirtay, qabiilla meesha kuma shirinaysaane, Soomaali baa maamulka soo dhisatay, waxaan aqbali karnana maaha. Isagii soo daaya, Jubbalandna kala hadla waxaad kala hadlaysaan. Waa wasiir xasaanad leh oo la yidhi dembi waa lagugu waayey, oo iyagu Cadde maaha waa la cafiyey, waa lagugu waayey, ay warqaddaa qoreen baa intaa lala maraya. Intii loo yeedhay niman aqoon-yahan oo jufadiisa oo loo yeedhay baa intaa lagula hadlay. Waa ceeb, waa waxaan saliya raad lahayn, waa wax meel loo qaado aan lahayn, waxa laga fekeraya, waxa laga hadlaya. Ma dowladnimadii Soomaaliya waxay gaadhay in noocaas loo dhaqmo? Ma waxaan odhan karnaa magafa ka dilay? Magafa waxaan ku maqli jiray saxaraha Liibiya, niman intay dadka qaadaan isxambaana oo magafa. Dowladnimadii Soomaaliya ma magafa isugu noqotay? Wax saxa maaha. Waxaa ku xigay odayaal dhaqan baa is abaabulay oon jufo ahayn, oon qabiil ahayn, oo Soomaali ah, oo gobolka Gedo ka tegey. Waxay dhahaan madaxweynow, haddii wax dhaqan Soomaaliyeed uu jiro dad wax ka dhexeeyaan, odayaal baanu nagu ixtiraam, hadday dowladnimo tahayna nagu ixtiraam, arrintan ha nagala hadla wasiirka. Hadalku wasiir madaxweynuhu ku yidhi waxay ahayd ma aqbalayno Jubbaland dhismaheedii. Ninkaasi wuu xidhan yahay, Amnesty International baa haysata. Amnesty International waddan dagaal sokeeya ka dhacay burburka noocaasi ku jiro, Amnestyda wax ka qabanaysa wax ka og maxay tahay? Amnesty bay wax ka qabata Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wiilashii la socday la laynayay. Amnesty bay wax ka qabata dadkii Baydhabo lagu laayay ee lagu dalacsiiyey ninkii lahaa xoog baan leena waan laynaynaa, hadda taliyo ciidan looga dhigay. What is the amnesty? Hadday maanta wax mudanaysa, ma hogaanka dowladda federaalka yaa u baahan amnesty sharcigeedu hadduu qabanayo inuu isagu keeno? Amnesty yuu ka adag yahay sharcigeedu. Odayaashii lug bay sayidka kaga soo lugeen ilaa madaxtooye, lugna way ku noqdeen, xataa waa lagu ixtiraami waaya in la qaado la hoteeladooda la geeyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in asaga shakhsi ahaan wax saameyn aysan ku yeelan xanibaada dowladdu ay saartay diyaaradaha sida tooska ah ee kaga howlgala deegaanada Jubbaland, balse waxa uu tilmaamay in xanibaadaasi keliya ay saameysay dadka shacabka. Madaxweynaha Jubbaland oo dib loo doortay waxa uu sheegay in hadda ay diyaariyeen kiis ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya ayna gacanta ku hayaan sida uu sheegay xeer laalinta maamulkiisa.
Waxay yidhaahdeen waan cunaqabataynaynaa Jubbaland, garoommadaan xidhaynaa baa layidhi. Oo maxaa la xidhayaa? Diyaaradda Dhoobley ka imanaysa ee Kismaayo imanaysa 30-ka daqiiqa soconaysa ee $80 laga qaadanaya, waxay dhahan waa inay Xamar timaado, dan Kismaayo timaado, Kismaayo markay ka baxayso Xamar tagto, Dhoobley timaado, $230 lagu jaajgareeyo, 2 saac iyo badhna ay hawada ku jirto socoto. Waxay keentay islaantii umusha ahayd iyo tii foolatee sakaraadka ahayd iyo qofkii lala soo cararayay intuu waayey inay maanta jiraan kiisas Xeer ilaalintu ay soo gudbin doonto madaxweyne Farmaajo iyo wasiiradoodu waxa ay geysteen, ijraamka ay geysteen, inay dadkii ku baaba'een caafimaadka aadi lahaayeen iyo tallaabooyinka qaadeen ay dhakhaatiirtooda maanta dadna ay ku dhinteen waddadaa dheer intay soo qaadeen roobka ah oo Shabaab ay dhibaato ugu filaayeen, inay maanta dad ku baaba'een ay u baahan tahay kuwa xuquuqul insaanka u doodiya maxkamadda caalamigaaba in loo gudbin doono biilashaana aan diyaarin doono haddii Ilahay idhaho dadka wax ku gaadheen arrintaas. Waxaa dhacday diyaaraddii Xamar ka baxaysay ee Kismaayo tegaysay, agaasimayaal baa lala kulmay. Waxaa la yidhi keen baasaboorkaaga, wuxuu yidhi Kismaayaan ka imid. Waxaa la yidhi Kismaayo ma naqaan.
Shirkiisa jaraa'id uu qabtay Axmed Madoobe oo 30 daqiiqo ahaa ayuu kaga hadlay dhinacyo badan, isagoo soo hadal qaaday xaaladda amniga ee Jubbaland. Waxaanu sheegay inay tahay mid muqadas ah, isagoona sheegay in uusan aqbali doonin in magaalada Kismaayo ay ka wada shaqeeyaan madaxweyneyaal dhowra. Wuxuusan sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii siyaasadda dowladdu ay ku wajahayso Jubbaland wax laga bedelin uu qaadi doono tallaabo ka dhana dowladda, siduu ku hanjabay Axmed Madoobe.
Marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waanu cudur daalayaa cid kastaoo dowladda wax ka sheeganaysay, waanu cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan
Waa madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo kaasi ahaa oo shir jiraa'id maanta ku qabtay Kismaayo oo dhowr daqiiqa ka koobnaa, 30 daqiiqa, kana hadlay marxaladda. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusanaya shirkiisa jaraa'id oo dhammaystiran oo kaga hadlaya xaaladda Jubbaland, eedeymaha dowladda iyo weliba hanjabaadihiisa, iyo sidoo kale xarigga wasiirkiisa amniga ah oo ka hadlaya iyo qodobo kaleba. Isla barnaamijka dhacdooyinka caawa inaad ku dhageysan doontaan hadalkiisa ama shirkiisa jaraa'id oo dhammaystiran. Ciidanka booliiska Soomaaliya waxay sheegay in gacanta lagu soo dhigay shabakad ka ganacsata caruurta. 12 caruur waxa ay booliisku ay shaaciyeen in lasoo badbaadiyay, hadda gacantana lagu hayo. Ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa dambi baadhista ee loo yaqaana CID, ayaa gacanta ku dhigay shabakad ka ganacsata caruurta, kuwaasoo ka koobna 11 ruux, sida bartida Facebook ay ku daabacday taliya ku-xigeenka booliiska Zakiya Xuseen. Waxa ay sheegtay in 11 caruura lasoo qabtay, 8 ka mid ah ay ahaayeen haween. Sida qoraalkan ay ku daabacday taliya ku-xigeenka Zakiya bartida Facebook, waxay sheegtay in 11 ruux lasoo qabtay, 8 ka mid ay ahaayeen haween. Sidoo kale waxay sheegtay in lasoo badbaaday 11 caruur ah oo da-dooda udhexaysay 12 ilaa iyo 7 sano jir. Waxayna sheegtay in ciidanka booliisku ay gacanta ku hayeen caruurta hadda lasoo badbaadiyay. Waxa ay sidoo kale ay sheegtay in caruurtaas ay soo badbaadiyeen ay gacanta ku hayeen booliiska, inta kalena weli la baadigoobi doono. Waxayna sheegtay caruurtaasi waalidiintoodana ay baadigoobi doonaan, waa in waalidiintooda la raadi doono si loo siiyo. Lama sheegin halka dadkan ama shabakadan ka shaqeynaya ka ganacsiga caruurta iyo meesha laga soo qabtay intaba. Ciidamada ammaankan waxaa isku soo dhiibay oo ku sugan degmada Xudri gobolka Bakool sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasoo maanta lasoo bandhigay muuqaalkiisa. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda oo fadhigoodu yahay magaalada Xudri gobolka Bakool ayay soo bandhigeen. Warku waxa uu sheegayaa in sarkaalkan uu la soo xiriiray ciidanka dowladda ka hor intuusan issoo dhiiban aysan suurtagelin gacanta lagu soo dhigo. Sarkaalkan ayaa lagu magacaabaa Yarow Xuseen Aadan, waxaana lagu soo bandhigay degmada Xudur isagoo hubeysan watana qorigiisa AK-47. Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay sawiro laga soo qaaday sarkaalkan, wuxuuna ka mid noqonayaa saraakiil dhowaan muddooyinka dambe ee lasoo dhaafay lagu soo bandhigayay qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Loo hayso qarax ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Ubax Maxamed ayaa warkana faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukuno kala duwan ku riday rag loo haysto qarax dad badani ay ku dhinteen oo dabayaaqadii sanadkii 2018-kii ka dhacay suuqa Kaawagoday. Ragga loo haysto qaraxaasi ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xasan Cali Barre iyo Sayid Cali Aadan Nuur, waxaana xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ay sheegtay in ay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay 26-kii Nofembar ee sanadkii 2018-kii iskooska Kaawagoday ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday Xasan Cali Barre, halkii Sayid Cali Aadan Nuur lagu xukumay xabsi daa'in, waxaana maxkamadda ay sii daysay Muxyidiin Maxamed Axmed oo lagu waayay dembigaasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Kaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, 2, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Hagaag, warbixintii ku saabsaneed dilka loo geystay ee waa xukunka dilka lagu riday eedeysanayaal Shabaab ahaa oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qarxii ka dhacay Wadajir. Warbixino kale ayaa inoo soo socdo. Qeybka tirada ciidanka AMISOM ee lagu dilay Soomaaliya tan iyo 2017 markii ay soo galeen gudaha dalka ayaa lasoo bandhigay, ayaan eegi doonaa. Laakiin waxaan ka hormarinayaa xildhibaan ahna wasiir ka tirsan xukuumadda oo lagu magacaabo Axmed Qoorqoor. Maanta waxa uu magaalada Muqdisho kusoo bandhigay ololihiisa doorashada iyo inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Jubba, waa madaxweynaha Galmudug. Galmudug markan waxaa ku tartamaya loolan aada u xoogan oo ah dhinacyo iskaga soo horjeeda xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Xilli hore magaalada Dhuusamareeb, waa magaalada Muqdisho qudheeda, waxaa ku dhawaaqay ololihiisa doorashada inuu musharax yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haddana ah xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Odobaa. Sidoo kalena Qoorqoorna maanta ayuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Waa kan warbixintan waxaan eegayaa Cali Xasan.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay munaasabad uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin xilal horey ugu soo qabtay dalka, culamaa udiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista arrimaha dastuurka labada gole ee baarlamaanka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ballan qaaday in haddii uu Qoorqoor ku guuleysto xilka madaxtinimada Galmudug ee ku garab istaagi doonaan.
Dadku qaar waa hormarsada, waxaa la yidhi madaxweynihii Galmudugaa la yidhi. Anigu waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, soo dhowow baan ku leeyahay. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor geesinimada uu dhigtay meel Galmudug oo uu ogyahay waxaa ka jiray 4-tii sano aan soo dhaafna, waxaa ka jiray inuu shaarka usoo siibto uu yidhi "I'm the one daaweynhaya waa aniga" inuu yidhaahdo waa geesinimo. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo xilkaas Ilaahay kugu guleeyo, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan garbahaaga xoog iyo xoolo iyo maskax iyo energy midna inaan lagaala harin. Marka kusoo dhawow. Dhibaatadii Galmudug ka jirtana waxaan qabaa boqolkii aan idhaahdo 70 waxaa xalliyey magaalada Dhuusamareeb iyo isku keenidii dadkii kala duwanaa. Xasan hadde Xasan Cali Khayre isma jeclin, laakiin shaqada uu ka qabtay Dhuusamareeb oo maanta ay joogto waa u hambalyeynaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay u baahan tahay mas-uul waqti walba u shaqeeya, xilkan ugu adeega bulshada.
Galmudug waxay u baahan tahay mas-uul 24-ka saac u shaqeeya, uma baahna mid aan u shaqayn ee magaceeda qaata. Waxba tari mayso in xilka la qaato.
Xilka in lagu shaqeeyo ummadda loogu adeegaa la rabaa. Waa la dardaarmaynaa Qoorqoor inuu ku sifoobo waxaan sheegayo. Galmudug waa inay kala gartaan shalay markii aan ra-iisul wasaare ahay dowladdu dhadhan ma lahayna, maanta dhadhanay leedahay, laga shaqaysto. Xoogag ishuwan oo kale ujeedooyina ayaana helay, laakiin uma jixinjixina dowladdii kursiga waa soo dhigna Villa Soomaaliya, meeshayna wada fadhiyaan saraakiishii iyo sareeyaashii iyo siyaasiyiintii shaqada qabanaya. Anigu team leader ahay, laakiin dadka waa fadhiya. Waxaan aaminsanahay shalay kuwii dowladda diida waa naga jecel yihiin maanta, iyagaana manaafacaad badan ku haysta. In loo safraa rabaa dowladnimo iyadaa imaanaysa, waa inana wada deeqdaa haddii lagu wada shaqeeyo dastuur iyo sharci. Ciddaan ogolayn nidaam iyo dastuur iyo sharci macnaheedu waxa weeye dowlad ma ogolo, dowladda ma rabto. Marka in la iska celiyay tegaysa.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ugu dambeyn shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Galmudug.
Anoo kaashanaya khibradihii kala duwanaa ee Galmudug kuna tashanaya kaalmada Rabbi iyo taageerayaasha reer Galmudug, ayaan go'aansaday inaan isku taago tartanka madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doono dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay in shaqo kasta oo qoro oo qaran, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed, guusha laga gaaro ay ku xiran tahay si cidda hawshaas lagu aamino. Sidaa darteed, markaan garowsaday aqoonta aan u leeyahay bulshada reer Galmudug iyo fahamkayga ku aadan dhibaatooyinka ragaadiyey Galmudug ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo dhismaha hay'adaha dowladda, waxay iila muuqatay inaan la imaan karo siyaasad iyo howlfulin looga gudbi karo dib u dhaca haysta reer Galmudug.
Musharax Qoorqoor ayaa waxa uu ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto qabashada xilka madaxtinimada Galmudug uu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Waxaan tayeyn doonaa laamaha amniga si ay u noqdaan kuwo awood u leh dhowridda amniga iyo hirgelinta sharciga. Waxaan sidoo kale ahmiyad aan intaas ka yarayn siin doonaa xoraynta deegaanada ku jira gacanta nabaddiidka, waana ka guulaysanaynaa haddii insha Allah. Waxaan rumaysanahay inaan horseedi karo siyaasad deggan oo keeni karta inay reer Galmudug iyagoo midaysan xoogga saaraan sidii ay Galmudug uga hirgelin lahaayeen maamul hanaqaad ah oo awooda inuu wax badan ka qabto baahiyaha ballaaran ee ka jira Galmudug. Waxaan ahmiyadda weyn siinayaa wadidda iyo dhammaystirka dib u heshiisiinta hadda ka bilaabatay oo looga baaqay shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb iyo baaqii shirkii nabadda ee Hobyo, waana soo dhoweynayaa labadaa shir. Waxaan si gaara u ballan qaadayaa inaan mashruuca dekedda Hobyo siin doono ahmiyad iyo wakhti suurtogeliya inuu noqdo mashruuc dhab ahaan u hirgala insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa dhammaystirka iyo tayeynta hay'adaha dowladda.
Warbixinta wariyeyna Cali Xasan uu ku eegayey ololihiisa doorashadan kusoo bandhigayay musharaxa xukuumadda ka tirsan ee la yidhahdo Qoorqoor oo maanta Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Galmudug oo loolankeeda adag la gudagali doono toddobaadyada soo socda, xilli Dhuusamareeb halka ay ka soconayaanna shirarka dib u heshiisiinta ee beelaha loo qabanay. Warbixinta ugu dambeysa warkeena haddii aan kusoo gabagabayna, tirada ciidanka AMISOM ee lagu dilay Soomaaliya waa lasoo saaray markan tan iyo 2007. Warbixin lasoo saaray waxaa lagu sheegay in tirada ciidamada AMISOM ee lagu dilay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017, waa 2007 markii ay soo galeen ciidankaasi magaalada Muqdisho. Warbixintan ayaa waxaa soo saaray bare jaamacadeed oo lagu magacaabo Paul Wilson, kaasoo sheegaya in xogta la xiriirta in warbixintan inuu ka helay ilo kala duwan oo gaaraya ilaa shan xubnood, islamarkaana uu helay cadeymo muujinaya magdhowda ciidankaasi qoysaskooda la siiyey ee lagu dilay Soomaaliya tirada tan iyo sanadkii 2007 markii ay Soomaaliya soo galeen. Paul Wilson ayaa warbixintiisa waxa uu ku sheegay in tirada ciidanka AMISOM ee Soomaaliya loogu dilay inay gaarayaan ilaa iyo 1800 oo askari. Hase yeeshee waxa uu warbixintiisa ku sheegay in tiradaas ay tahay mid aada u badan. Midowga Africa xaruntooda ay ku taalo magaalada Addis Ababa ayuu sheegay in xogta qaarkood uu kasoo xigtay halka uu ka heleen magacyada darajada ciidamada lagu dilay ee Soomaaliya ee ka tirsana Midowga Afrika ama AMISOM. Warbixintan oo uu soo bandhigay macadka caalamiga ee nabadda oo fadhigiisu ee magaalada New York ee wadankaasi Mareykanka ayuu dowladda Dowladaha AMISOM ku jira ku eedeeyay inaysan khasaaraha askartooda soo gaarta aysan la wadaagin warbaahinta, keliyaase la qaado warbixinada Al-Shabaab oo ay sheegayaan ama ay soo bandhigayaan. Taasina waxa uu sheegay inay tahay siyaasad xun oo aan wanaagsanin. Powell ayaa warbixintiisa ku muujiyey intii u dhexeysay 2010 iyo waa 2007 ilaa iyo 2000 ilaa iyo December 2018 askarta AMISOM ee u diiwaan gashnaa ee ku dhintay Soomaaliya ay gaarayaan 1884 oo askari, iyagoo wixii intaa ka dambeeyeen xilligaasna ay meelaha qaarkii ay suurtagal tahay in askar kale ku dhimatay oo aan la diiwaan gelin, sida Powell uu sheegay. Agoosto 2009-kii ilaa iyo Sebtembar 2012-kii waxaa geeriyootay 439 askari, waxaana lagu ogaaday dukumiintiyo magtooda lagu bixiyey oo muujinaya in askarta askarigiiba laga bixiyey lacag gaaraysa 50,000 oo dollarka Mareykanka. AMISOM ayaanan inta badan la wadaagin warbaahinta khasaaraha kala duwan ee soo gaara dagaha askartooda dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, balse taa beddelkeeda waxa ay sameeyaan inay qariyaan xogta la xiriirta khasaaraha soo gaartay askarta AMISOM ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Soomaaliya.